Qaylada iyo buuqa iyo abaabulka siyaasiyiinta khasaarta ay wadaan ha ku gelina bulshada. Digniin baan yaan idinka siinaynaa. Kuwa idin soo dirayana halkoodaan ugu tegin, halkoodaan ugu tegin waan tallaabo sharciga waafaqsan kaga qaadana. Xaaladda guud ee nabadgelyada deegaanku 100% weeye. Wax nabadgelya daraan oo imika deegaankeena haba yaraatee ka jiraay ma jirto. 11-ka gobol, lixda ismaamul magaalo, 95-ta degmo, wax xaalad ahoo maanta haba yaraatee ka taagan oo intan yarta ma garanaysaa Jijiga yar dhaqdhaqaaqa sida khaldan ma garanaysaa dadka loo abaabulaya ay wadaan aan ahayn oo xaalad ahoo deegaanka ka taagan haba yaraatee ma jirto. Isku dhaca qabiilku 95% hoos yuu u dhacay.
Jamaahiiray, waad dhegaysateen hadalka Genaraal Gaafeedhe. Digniintii ugu dambeysay ayuu u diray siyaasiyiinta SNM ee dabada ka riixaya duulaankan dhulballaarsiga ah ee ay wadaan maleeshiyaadka uu hogaamiyo horjooge Cabdiraxmaan Ciro. Waa digniintii ugu dambeysay. Wuxuu yidhi siyaasiyiinta dadka khaldaya ee dadka muxuu ahaayey dabada kasoo riixaya, haddii ay joojin waayaan, halkooda ayaan ugu tegaynaa, halkooda ayaan ugu tegaynaa. Digniinkama dambaysa ayuu Genaraal Gaafeedhe u diray nimanka siyaasiyiinta ah ee khaldaya dadka masaakiinta ah ee xadka degan. Dhanka kale, waxaad aragtaan ciidamada Liyubooliska gurmadkoodu kala go' male. Waa aragtaan, ilaa daba biciid baa la ysdaba haystaa, ilaa daba biciid ayaa la ysdaba haystaa. Waxaa la rabaa in meel lagaga soo hadho nimanka SNM ee kusoo duulay sharafta DDS kusoo duulay, in meel lagaga soo hadhaa la doonaya. Ilaa maanta waxay jamaahiirtu isweydiinayaan qaniimadii laga qaniimaystay maleeshiyaadkii horjooga Cabdiraxmaan Ciro away, maxaa loo soo bandhigi layahay? Jamaahiiray, si aad u ogtihiinba, DDS sida Soomaaliya oo kale maaha, Etoobiya ayay ka tirsan tahay. Itoobiyana dowlad baa ka jirta, dowladda ka jirtana xoogaa sida Soomaaliya ama Kenya oo kale dowlad furfuran maaha, dowlad xidhxidhan weeye. Marka Liyubooliska qaniimadii ay qaniimaysteen iyo hubka ay ka qabsadeen maleeshiyaadka SNM ee kusoo duulay deegaanka Soomaalida waa lasoo bandhigi lahaaye, xeerarka Etoobiya u yaalla ayaa dabraya, xeerarka iyo sharciga Etoobiya u yaalla ayaa u diidaya inay soo bandhigaan. Marka taasaa keentay. Laakiin waxaan helay hub cusub oo magaalada Hargeysa laga soo dhiibay oo saraakiisha Liyubolisku ay gacanta ku dhigeen. Hubkan aad daawanayso waa hub cusub oo laga soo magaalada Hargeysa gacantana lagu dhigay. Waxaa laga qabtay maleeshiyaadkii SNM ee kusoo gardarooday deegaanka, kusoo gardarooday ee dhulballaarsiga waday ayaa laga qabtay. Marka ilaa hadda qaniimada laga qabtay SNM intaasaan ayaan ka aragnay oo laga soo bandhigay. Qaniimo fara badan baa jirta oo Liubolis ay ka qaniimaysteen, laakiin qaniimadii lama soo bandhigin. Sharciga DDS iyo sharciga Etoobiya u yaalla ayaa diidaya in lasoo bandhigo, taasaa keentay marka in lasoo bandhigi waayo. Laakiin nimankii jab baa gaadhay, jab aan caadihin ayaa gaadhay. Maxaabiistoodu laa cadad walaa xisaab, hubka laga qabtay laa cadad walaa xisaab, yacni calaacalkoodaad ka garanaysaa. Xalay waxaa daawateen saaka waxaa sii daayay wasiirkii amniga, walow xalay lasoo daayay wasiirka amniga Somaliland oo amarkii uu bixiyey madaxweyne Mustafa Cagjar toos u qaadanaya oo leh weerar kuma nihin DDS, dagaalkaan ku qaadnay waan joojinaynaa, faraha naga qaadaan, dowlad deegaanku hana daayo, dadka dhulkaa degan ee beesha Idoorna waxaan u sheegaynaa buu leeyahay in amarka dowlad deegaanka ay qaataan, in amarka dowlad deegaanka ay qaataan. Waa la kala adag yahay, waa la kala adag yahay oo waa la kala waaweyn yahay. Dowlad deegaanku dee ma aha SSC oo kale maaha, Khaatumo oo kale maaha, walow Khaatumo dee ay qalasyan yihiin oo daraawiish ay yihiin oo nimankaa Idoor ay cashir u dhigeen. Dowlad deegaankuna waa kasii xag jiraa, dowlad deegaankuna waa kasii fog yahay. Marka nimankii Idoor cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay, cashir lama ilaawaan. Marka saacaddan laga bilaabo amarka uu bixiyey jananka, hadday maleeshiyaadka SNN dabaqi waayaan oo ay qaadan waayaan, wixii ku dhaca iyaga isku dhuftay, wixii ku dhaca iyagaa isku sameeyey. Dowlad deegaanku eed ma yeelanayo. Wixii ku dhaca iyagaa isku sameeyey ee dowlad deegaanku eed ma yeelanayo. Sidaa ha loo ogaado, sidaa Ha u ogaadaan, haddii kale calaacalka iyo yuuska iyo baroortu intan way kasii badanaysaa. Calaacalka iyo yuuska iyo baroortu intan way kasii badanaysaa. Ogaadeen iskama celin kartaan Idorow, Absame iskama celin kartaan. Dhulballaarsiga iyo dulmiga aada wadaan joojiya. Dhulballaarsiga iyo dulmiga aada wadaan joojiya. Haddii kale DDS idinku dulqaadan mayso sida Dhulbahanta idinku dulqaata. DDS idinku dulqaadan mayso dhulballaarsiga dulmiga aada wadaan sida Dhulbahanta idinku dulqaadanayo, idinkuma dulqaadanayo Ogaadeen. Geelow baa la yidhi hal maal geelow, geel hal maalin baa waxaa la loo yaabaa halka maalin ee ciin uu daaqo. Geelow hal maalin baa lagu yaabaa, halka maalin ee aad ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Idorow hal maalin baa la idin yaabaa, baabi'iina hal maalin baa suuragal ah inuu dhaco. Halka maalin ee Ogaadeen aad soo doonataan waxba idinkama soo harayo, waxba idinkama soo harayo. Marka jamaahiirey, nimankii SNM jab baa ku dhacay, walow ilaa hadda ay quusan laayihiin oo abaabul ay ka wadaan magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Abaabul bay ka wadaan, siiba Hargeysa masalaha aad baa looga soo baxaya, maleeshiyaad iyo kura yaryar baa lasoo ururinaya. Hadda waxay bilaabeen Oromadii baalashlayaasha ka ahayd ee magaalooyinkooda ku noolayd inay soo kidhaystaan oo ay soo raafaan bay bilaabeen, oo ay dhahaan Liyu Boolis baad la dagaalamaysaan. Taasi yacni Oromadaana waa lasoo qabqabanaya, Oromadaa waa lasoo qabqabanaya, Oromadaa waa lasoo qabqabanaya. Amarkii xalay uu bixiyey madaxweynaha ayay geesiyada Liyu Boolisku ku dhaqmayaan, oo ahaa in gacan bir a lagu qabto cid kasta oo doonaysa inay khalkhal geliso ammaanka DDS, in gacan bira lagu qabto cid kasta oo rabta inay ka dhurdayso DDS. Gacan bira ayaa lagu qaba. Waa amar kama dambaysa, amar kama dambaysa. Amarkii madaxweynaha isagoo amarkaa ka duulaya waxaa maanta hadlay jananka Liyu Booliska Gaafeydha hadlay. Gaafeydhana waad garanaysaan, waa ninkii Canfar baaruudda waraabiyey, waa ninkii Canfar uga yeedhyeedhay Cundhufiya Cadeyto Garbaciisa. Walow ay dowladda federaalka Itoobiya Canfar ay la jirto, waa ninkii Canfar kaga cabaadiyey. Marka yacni ninkaasi ilama aha in uu bun u kabanayo Idoor, ilama aha iyo maleeshiyaadka uu dabada ka wado Cabdiraxmaan Ciro in uu bun u kabanayo ilama aha. Marka Idooro wax isku fala, wax isku fala. Yacni meel kasta dagaal baad geliseen. DDS Caynaba maaha, DDS Caynaba ma aha. Caynaba iyo dhulka aad ku manteen DDS maa. Caynaba hadday idiin martay, idiinma marayso Dawacle, idinma marayso. Saad u aragteenba ciidamada Liyu Booliska waa la fasaxay, waa la fasaxay. Ciidamadii aad arkayseen ee socday waa ciidamada Liyu Booliska. Waxaa lagu socdaa oo haddii dhaqdhaqaaqan iyo dhulballaarsigan SNM ay wado hadday joojin weydo, waxaa ballan u ah Balli Gubadle. Ciidanka Liyu Booliska waxay ku ballameen in cagta la mariyo Balli Gubadle, oo ah meesha ay balaayadu kasoo faafayso, meesha colaada laga soo abaabulayo, meesha lagu ururiyo maleeshiyaadkan dhulballaarsiga wada ee rabay inay dhulka Ogaadeen qaataan inay tahay Balli Gubadle. Waa la isla qaatay. Haddii digniinta madaxweynaha DDS ka soo baxday iyo taliyaha Liyu Booliska Somaliland ay qaadan weydo oo wada noolaanshaha iyo daris wanaagga ay Somaliland garan weydo, waxaa inoo ballane Balligubadle. Balligubadle ayaa inoo ballan. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago. Muuqaalka noo share, muuqaalka noo like garee, channelkana daawada. Hadduuna subscribe ku hayn, subscribe saaro oo rukumo. Maxaa gacanta ku haysta? Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago. Waa Captain Serious oo idin leh isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.